Kadib fiidkii caawa markii ay hadleen xisbiyada mucaaradka Somaliland, islamarkaana ay sheegeen oo ay soo saareen go'aanno ay ka mid ahaayeen inaanay aqoonsanayn xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanay ka hadleen kana jawaabeen hadalladaasi ka soo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka, iyagoona farriimo kala duwan u diray shacabka Somaliland iyo ciidamada ammaanka.
Waxaa caawa nasiib darro ah muwaadiniin dalkan Somaliland u dhalatay, mas-uuliyiin doonaya inay dalkan ugu tartamaan madaxweyne inay ka noqdaan, horena madaxweyneyaal ugu soo tartamay, inay caawa sheegaan Somaliland inaanay ahayn dal dowladi ay ka jirto. Oo dalka aanay dowladi ka jirin macnihiisu iyo noocadda uu yahay waa maxay? Waa dal aan madax lahayn, waa dal aan sharci ka shaqaynin, waa dal aan qawaaniini ka jirin, waa dal nin weliba qorigiisa iyo waxa uu ku xoogsan karo uu ku xoogsado. Ilaahay taana inama geeyo, laakiin waxaan doonaynaa caawa inaan bulshada reer Somaliland u sheego Somaliland, sida hadda taliyaha biliisku u sheegay, nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyo taama, waa nabadgelyo ka jirta dalka 101 degmo oo dalku ka kooban yahay iyo 14 gobol oo uu dalku ka kooban yahay. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanayaa muddadii hadda koobnayd ee komishanka ama guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed ay madax taabashada ka qabteen 14 urur siyaasadeed oo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga isugu jira. Waxaa ka qayb galay dadaannu annagu ku qiyaasnay ilaa iyo dhowr iyo 80 kun, 84, 85,000 oo qofba ka qayb galay madax taabashada. Lixda gobol doorasho waxaa laga wada rabay marka Laascaanood laga reebo min 1000 qof, 14 kuba way ka qayb galeen. Ururada tartamayey dadkooda shaqaalaha iyo mas-uuliyiintooda iyo kuwooda gobollada u jooga way ka qayb galeen. In ka badan 2000 oo ciidana oo biliisa ayaa ka qayb galay. Waxaa kala qayb galay ciidan ilaa 1000 iyo googa gaadhaya oo ciidamada qaranka oo biliiska xoojinayay. Waxaan isleeyahay ciidanka kaydka u ahaa gobollada marka la joogo ee taliyahan iyo taliyayaasha kale ciidamadeena qarankiihi ay abaabuleen ee ciidamada u sameynayay in ay yihiin ilaa iyo 2000 oo ciidana. Howlgalka ilaa iyo intaa leeg ee baaxaddiisu intaa leeg tahay ma jirto wax dhib ah, laba qof oo isqabtay, gaadhi meel ku dhacay, laba urur oo isqabtay oo ka dhacay ma jirto. Kamay dhacdeen dalal badan oo Afrika oo aynu qaaradda Afrika ku nool in doorasho intaa leega ay sidaa uga dhacdo. Waxa ayaan darro ah dadkii dalkan ka doonayey in ay ka xukumaan oo ummadda codka ka doonayey inay maxaanku idhaahdayey ay yidhaahdaan maanta dalkan doorasho kama jirto. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Meel olole, golayaal, axsaab, ururo siyaasadeed ay ka jireen, meel kastaba ha joogaane, adduunyada oo dhan hadalkeeda iyo buuqeeda iyo hadalkeedaa jooga. Siyaasadda iminka xilli dhexaadka maraysa ee dalka Maraykanka ee labada sannadood laga joogo, dalka adduunyada isu bida xagga quwadda iyo xagga dhaqaalaha, xurguftii siyaasadeed ee 2 sannadood horteed ka dhacday baa ilaa iyo maanta ka taagan. Waxaynu kala mid nahay kuwa, laakiin innaka waxaynu kaga ladannahay oo aynu ku fiican nahay xilliyadan iminka lagu joogo hadallaa ka jira. Xilliyo horena waxaa ka jiri jiray hadallo. Waxaynu intaba kaga gudbi jirnay wada hadal iyo wadatashi iyo maxaanku idhaahdayey inaynu arrinkaa isi qabow oo looga wada hadlayo inaynu maxaanku idhahdaye aynu kaga gudubno. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego wadahadalladii muddadii dhaweyta socday giddigood waxay ahaayeen wadahadallo madaxtooyada Somaliland ka dhacay, waxayna ahayn intay wada hadallo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martigeliyey.
Hadda waxaa ka dambeeya, maadaama hadalkeedii bilaabmay, iyadoo tafaasiisheeda leh, maalin maalinteeda leh, ayaanu maxaanku dhahdaye xagga xukuumadda iyo xagga xusbiga labadaba ka sii daynayna. Waxaynu la soconnaa hadda doorashadii golaha ama guddiga la yidhaahda NEC, National Electoral Commissionka, guddiga doorashooyinka qaranka, waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin in ay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan wakhtigeeda uu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, dastuuriyan qaranka waxa u haya hawsha noocaasa ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas-uuliyaddeeda qaado. Dastuurka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo, saxaafadan reer Somaliland iyo qaranka reer Somalilandna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada chairman ka ahaa, 5 sannadoodna muddo xileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Maxaan ku dhahday, qodobada ay cuskanayaan qodobo aasaasi aho ayay lahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo hadeerta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa wakhtiyada dambe u hadlaya inuu taa ka hadlo. Arrintaa waxaa soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee qaranka. Guddiga doorashooyinka ee qaranka waa shuraako ka dhaxaysa xusbiyada qaranka. Ururada iminka soo baxay kuma jiraan, laakiin inta ay ka kooban yihiin waxa weeye waa labada xusbi qaran ee UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Waddani. Tirada uu magacaabo madaxweynaha, cidda aan tiradaa waxba ku lahayna magacaawda aan magacaabin waa xusbiga Kulmiye. Hadduu Daahir Riyaale xilligiisii magacaabi jiray oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahaana, xusbiga Udub waxba ma magacaabi jirin. Wuu ku dulman yahay xusbilxaakimka Somaliland, because madaxweynuhu dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Laakiin dee Waddani xubintiisu magacaabanaya, UCIDna xubinteeday magacaabanaysaa. Annaku ma lihin xubin aanu magacaabanayno, laakiin madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Arrintaas ay hadda iminka mar dhoweeto markay war-saxaafadeedka jeedinayeen ay dafirsan yihiin, maxaanku dhahdaye, kaasi maxaa waxa weeye waa guddigaas ay iyaguna oggolaadeen, Kulmiyana oggolaaday, labada xusbi macaaridna oggolaadeen. Haddii madaxweynuhu markuu magacaabay oo ay maalintii saddex xubnood magacaabi waayeen, si turxaanlana loo magacaabi waayey, oo markii dambe de iyagu ay sasaxeen, madaxweynuhu tirada xisbigiisu uu haysto ma dhamma inay ku oggolaato commissionka, mana dhamma inay ku oggolaato guddiga ururada. Labada xusbi qaran mar walba waxay iyaga iyo Kulmiya wada oggolaadeen komishanka ururada iyo xusbiyada iyo komishanka doorashooyinka, labadaba way wada oggolaayeen. Haddana caawa oo ay shir jaraa'id qabanayaan labadaba way diidan yihiin. Taasi macnaheedu maaha in mucaaridad ay labada xusbi xaqu leeyihiin. Xusbiyada mucaaridkihi mar walba waxay ka shaqeeyeen waa xukuumadda markaa talada haysa ayay ka shaqeeyeen taladeeda, go'aamadeeda, siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda, hawl maalmeedkeeda iyo siday dalka u maamulayso. Laakiin sida caawa caddaatay maaha labada xusbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigiisa, waxay ku mucaarad yihiin qaranka Somaliland oo caawa ay ka dhigaan inaanu ninaba xukumin, inaanu qaran jiro ahayn, inaanay dawlad jirin, in maxaanku idhahday cidda dalka xukunta aan la garanaynin.
Marka dowladdi jirto, taliyaha biliiska iminka halkan ka hadlaayey, sharciga de waxaa ilaalinaya ciidamadeenna qalabka sida ee National Security Institutionska ayaa ilaalinaya. Waxaa ilaalinaya xukuumadda markaa talada haysaa ilaalinaysa arrinkaa. Waxaa kaloo, maxaanku dhahdayey, hadda iminka jira in hadda iminkaba caawadanba saacadihii ay hadleen ee hadalka dhameeyeen in la abaabulayo kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo taageerayaashii labada xusbi, in iyaga iyo boliiska hadda meelaha qaarkood ay isku hor joogaan. Arrintaa waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, colaad inin ku filanna waynu soo marnay. Qasaska gobolladan aynu ka midka nahay hareeraheenna ka socdana waynu garanaynaa. Kuwaynu dowlad Soomaaliyeed isku ahaan jirnay aynu walaalaha ahayn ayaan darada haysatay iyo dhibaatada haysta waynu garanaynaa. Dadweynaha reer Somaliland ee nabadgelyada jecel ee haruumarka sameeyey, madaxweynihii Nigeria Obasanjo socdaalkii ugu dambeeyey halkan inoogu yimi, waxyaalihii laga xigtay oo iminka adduunyadao dhan la qoraa waxaa ka mid ah Somaliland waxay wax ka soo saartay meelanay waxba jirin. Daayartiinan ninkii garanaya markaa jirayna wuu garanayaa, ninkii warqaatayna wuu garanayaa, maxaanku idhaahdayey, dhibaatooyinkii dalka loogu yimi. Dadweynaha waxaan leenahay, nolosha dadkiina iyo ubadkiina iyo haweenkiina iyo dadkiina dhiban nabadgelyaday ku jirtaa. Meel ay nabadgelya jirto ayay dowladina ka jirtaa, nololina ka jirtaa, ganacsina ka jira. Siyaasaddana, maxaanku dhahdayey, dee waa lagu tartamayaayo, dee maalinba nin baa helaya. Shan madaxweyneha jarka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Shanta madaxweyne waxyaalahay gaarka u leeyihiin ee Somaliland u gaarka ah ee aan Afrikana laga helin waxa weeye waxaan la ahdo peaceful transfer of power, isku ku wareejinta maamulka iyo siyaasadda iyo awoodda dowladeed si nabadgelyo ah. Dalka qoriga gaarka u leh ilaa iyo iminka waa Somaliland. Dalalka aynu agteena yahay iyo kuwa Afrika siday u dhanyihiin iyo meelo badan oo Asia, maxaanku dhahdayey, ma jiro. Dadka waxaan leenahay, nidaamka inana ilaaliya, nabadgelyadana ilaaliya. Nin walowbana waxa aad xaq u leedahay berrita sanaaduuqda markaynuu dareerno ee la doorashadu dhacayso, cidda aad doonayso, xisbiga aad doonayso, musharaxa aad doonayso, codkaaga sii. Dadka dhiig noo shubana ma lihin, dhiig daadiyana ma lihin, annaka noo dhintana ma lihin, codna siiyaanu leenahay. Dadkana waxaanu leenahay, ninka kula dhiiggaaga ii shub iyo nin kula iminka ii mudaaharaad iyo ninka saqdan dhexe caawa xaafadaha magaalada Hargeysa meelaha ka midka ah caruurta, maxaanku dhahdayey, lagu mudaaharaadsiinayo, waxaan leenahay xaq kuuguma laha intaase. Wuxuu xaq kuugu leeyahay barnaamij aad ka akhrisato ood ku dooran karto markaad ka aragto, codkaaga sii.
Boolisku wuxuu u xil saaran yahay wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha. Booliskuna wuxuu u xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo, dastuurka qaranka ilaaliyo, nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kowka iyo waxyaabo kale oo badan. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waajib gaaruu leeyahy. Muwaadin kasta oo meel taagan, siduu ka ganacsadaa ee cashuurta u bixiyo, siduu ka dhakhtarkii ummadda u daweeyo, siduu mid kastaa shaqada ku habboon qarankan ugu hayo, annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Somaliland ku sugan amnigiisa ilaalino. Qofka cashuurta waxaanu qaadanaa, ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan. Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadano Ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahy inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa, insha Allah, qof kasta oo reer Somaliland inaanu amnigiisa sugayno, amnigiisa ilaalinayno, amnigiisa dul taagannahay, wax dhib oo ku imanayaana aani jirin. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa, amniga iyagaa nagala shaqeeya, inaad amniga ka shaqaysaan, waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan, waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan. Hore waynuga wada hadalnay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada, qofka amni darre faraha la galay booliska iska hor yimaadaan. Dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa, amnigooda dushu ka ilaaliya. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku soco, noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jir, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.